Xafiiska waxaanu kusoo kornay infrastructure fara badan oo uu ka mid yahay dhismahan imika aynu ku jirno iyo howlkan dhismihiisa. Xafiisyadan hoose oo dhan dhismahan completely mu jiro markii hore, laakiin muddada 7da sano iyo 6da bilood way inoo soo kordhay. Waxaa kaloo inoo soo kordhay ilaa lix dhismo oo kale oo isugu jira xafiisyo iyo masaajid dumarka u gaara oonu ka dhisnay xarunta dhexdeeda oo iyaduna ka mid ah. Iminkana waxaa bisha Sebtembar, hadduu Ilaahay idmo, soo qorshuu yahay, bilaabmaya dhismo labaad oo kan ku xidhmi doona oo ayna u maalgelinayaan mashruuca Baanka Adduunku inaga caawiyo ayaa isaguna dabada ku soo haya, oo nidaamkiisoo dhan la dhameeyey, dhulkiisii la taskareeyey. Trainingay gudaha ku qaateen si wanaagsan waa waxyaabaha imika ugu shaqeeyaan, oo nidaamkii standardka auditingka halkii uu markii hore ka ahaa iska nidaamun paperwork oo la kala dhaxlay, laakiin inay nidaamkii standardkii raacaan si ay reportadu usoo baxaan. Taasna waa ta keentay in mashruuca World Banka iyo iminka xafiiska hantidhowrka uu baadho 6dii sano ugu dambeeyeyba, markii lagu qancay reportadeenu inay u dhigmayaan standardkii caalamka loogu talagalay, inaynu markaa halkii hantidhowr laga soo karaysan jiray ee uu baari jiray mashaariicda Baanka Adduunka, inaynu inagu baadhno, dabeedna report garayno, dabeedna reportkeenna ay ku qancaan, ay ku soo daayaan wixii dambena. Waxaa jira iyana trainingno badan oo dibadda loo tegey. Ilaa lix wadan baa la tegey. Waxaa la tegey, shaqaalaha waxay tegeen Uganda, waxay tegeen Kenya, Etoobiya, Turkiga, Ghana iyo Holland. Waxbarashada dibadday tegey waxay ka soo faa'iideen wax badan oo ama waa aragnimo ay soo arkeen ha noqoto ama wax sida loo shaqaynayo. Suppose markii imika la tegey oo kale Turkiga oo kale, xafiiska hantidhowrka.